Guddiga dhismaha wadada Galxamur Burtinle Buubi oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaan GBB ayaa maanta kormeer ku tegay dhismaha wadadaasi oo mareysa deegaanka Malasle, degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Wafdigan uu hogaaminayo gudoomiyaha guddiga nabadoona ayaa socdaalkooda waxay u kurgalayeen halka ay mareyso dhismaha wadadaasi, waxayna bogaadiyeen shaqada la qabtay iyo meesha ay mareyso wadadaasi, iyagoona dhinaca kale u mahadceliyey kabaniga Kibaarko. Gudoomiyaha guddiga dhismaha wadada Cabdulaahi Khaliif Faarax, gudoomiye ku-xigeenka guddiga nabadoon Cabdikaafi Cabdulaahi Xuseen, xogayaha guddiga Muxuudiin Maxamed Xaashi oo si wadajira warbaahinta oo la hadlay ayaa baaq u diray ummadda muslimiinta ah, gaar ahaan walaalaha Soomaaliyeed, in laga qayb qaato dhismaha wadadaasi oo muhiimad gaar u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada deegaanka Galxamur Burtinle Buubi iyo deegaan xeebeedka Garacad.
Dadka Soomaaliyeed oo muxsiniinta ah, kuwii loogu talagalay inay wax ku baxshaan iyo kuwa kaleba iyo kuwa wax ku yoofaay, waxaan ugu baaqaynaa inay kasoo qayb galaan oo si wanaagsan uga soo qayb galaan oo dhaqaalihii iyo hantidii maanta oo kale loo baahan yahay ay soo diraan. Saasaan ka codsanaynaa. Baaq guudna waxaan diraynaa muxsiniinta meelay joogaanba inay waddadaas JBB 200 kilomitir ah ay ka qayb qaataan.
Idaacadda SBC dhammaantayo waxaanu safar indhaindhayn iyo booqashaha ku tagnay wadadii GBB qeybteedii Sombi oo runtii laga qabtay shaqo aad iyo aad u qiimo badan oo aan isleenahay waa shaqadii loogu talagalay ama laga rabay fayskan in la qabto. Inta hadda laga shaqeeyey, sida guddoomiyuhuba uu sheegay, waa 26 kilomitir. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala shaqadaas inay si habsamila u socoto. Aad iyo aad bayna si wanaagsan wax uga qabteen. Waxaan u ducaynaynaa dadkii wax ku baxshay horay iyo kuwa dib inay wax ugu baxshaanba raba. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inay ka qayb qaataan horumarkaas qiimaha badan oo ka socda dalkoodii. Waxaan leenahay wax ku darsada, waa sadaqa jaariya ah. Imaadatul adaa cani dariiq sida la sheegay waa masalo iyo khaslad weyn oo iimaanka ka mid a.
Maanta waxaan soo booqannay Sombi, wadada Burtinle Buubi Garacad, oo ay ka socoto shaqo aad u wanaagsan oo isku tashiya. Shaqadaa waxaa wada dadka waxgaradka oo deegaanka degmada Buurtinle iyo degmada Jariiban iyo ilaa iyo degmada Galxamur inta udhaxaysa baa hawshaa ku hawlan. Waxayna u socotaa shaqadu sidii loogu talagalay. Waddada ujeedadeedu waxaa weeyaan dadka deegaamada degan oo wadda xuma haysatay inay ka faa'iidaystaan waddadan oo ay helaan marinkii sida wanaagsan oo fudud ay ugu mari lahaayeen dekedda Garacad. Insha Allahu tacaala si habsamiya shaqadu u socotaa. Dad alla iyo cid alla iyo ciddii wax ku bixisay waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ciddii maagan oo inay wax ku bixiso maaganna waxaan u sheegaynaa shaqadii sidii loogu talagalay inuu socoto, waa sadaqa jaariya. Dadkii wax ballan qaaday oo ehlu sharafka ahaa oo mas-uuliyiinta lahaa oo qaarkood wax naga soo gaareen, intii wax naga soo gaareen waa u mahad celinaynaa.
Dhanka kale, nabadoon Cabdirashiid Axmed Jaamac iyo Caaqil Xasan Faarax Ciid ayaa iyaguna dhankooda baaq u diray ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, in laga qayb qaato dhismaha wadadaasi oo meel fiican mareyso.
Madaxweynaha Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo awal ka qayb qaatay degmada Buurtinle horumarkeedii, haatana la rabo inuu tan ka qayb qaato, iyo golaha wakiilada Puntland, aad iyo aad cid kastoo ka qayb qaadan kardha waxaan ugu baaqaynaa in waddada laga qayb qaato. Dadka muxsiniinta waxaan ugu baaqaynaa inay waddada ka qayb qaataan oo nagu soo dhoweeyaan oo waxooda maal gashadaanin si adduun iyo aakhiraba looga faa'iido.
Labadii cagaf gadarkii iyo kii tabaaladii meel fiican bay maraysaa, 26 kilomitir bay maraysaa. Waxaan dadka ugu baaqaynaa muxsiniinta inay ka qayb qaataan waddada. Wixii jecalsiiyey waa sadaqa jaariye ah, waa waddo la marayo, waa masaajid oo kale, ha ka qayb qaateen baan leenahay. Dowladda Puntland baan ugu baaqaynaa, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa, wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, cid walba oo dowladda ku jirtoona maqlaysa, waxaanu leenahay ka qayb qaata waddada.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.